Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Badriya Lifestyle Channel. Meeshaad igala soconaysiin oon idinkugu soo gudbin doono talooyinka, vlogs, routine-ka iyo waxyaabaha muhiimku ah ee nolosha hooyada iyo caruurteeda. Okay, meeshan waxaan u jeednaa questionnaire. Marka marar badan ay weydiiseen caruurta maxay tahay waxyaabaha laga rabo markii ay jiraan da-daas iyo da-daas iyo da-daas. Marka halkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago warqad ay soo diraan health visitors. Markaa wadanka UK degan tahay, ciyaalkaaga 12 bilood markuu gaaro waxaa laga rabaa inuu helo review, in la fiiriyo inuu koritaankiisa iyo wax walba iyo waxaas inay sax yihiin. Marka su-aalooyina lagu soo dirayaa inaad ka jawaabtid la rabo, kadibna kulanaa la yeelanaysaa health visitor, ama way kusoo wacayaan video call, ama waa u tegaysaa clinic. Marka insha Allah meesha marka waxaan rabaa ciyaalka 12 bilood markay jiraan maxay tahay waxyaabaha laga rabo inay sameyn karaan. Okay, marka foomka sidaan u egyahay, magaca caruurta xaggaasaa lagu buuxinayaa, markaas adresskaaga iyo waxaaga, telephone numberkaaga, adresska, everything. Marka halkan waxaa ku qoran marka su-aal walba jawaabteeda wuxuu noqon karaa haa, babygeyga ama ilmaheyga wuu sameyn karaa; marmar, babygeyga ama ilmaheyga hadeer waxaan bilaabay laakiin weli si fiican uma sameyn karo; ama not yet, weli ma gaarin, weli ma sameynayo waxaan. Okay, meelaha qaar haddii aadan fahmeyn, fahansanayna, waxaa sameyn kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Markii aa kulanka la yeelanaysid health visitorka kala hadli kartaa insha Allah. So marka pageka koowaad intaas markay tahay, warqada labaad aan u gudbaynaa. Warqada labaad marka halkan waxaa ku qoran waxyaabaha lagaa rabo inaa sameysid markii aa activitygan caruurta ilmahaaga la sameyneysid. Waxaa lagaa rabaa inaa fiirisid inti aadan maaragta qorin jawaabta haa, maya ama marmar. First fiiri adiga ilmahaaga ma sameyn karaa waxyaabaha hoostan ku qoran. Markaas kadib aad dhameysidna u dego qeybta labaad. Markii maaragta su-aalahan aa buubuuxinaysid, si ciyaar ciyaar ah u sameey. Ma ahan mogtahay wax oo very serious ah maahan oo, laakiin still muhiim way tahay, laakiin ciyaar camal caruurta waxbarashadooda iyo mar walba ciyaaray wax ku bartaan insha Allah. Marka halkan waxaa lagu leeyahay waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inuuna daalanayn ama inuuna baahi haynin ama inayna hurdo haynin. Okay, kadibna warqadda waana usoo qaadaa health visitorkaaga maalintii aa ballanta leedahay insha Allah. Qeybtan waxay ka hadlaysaa marka communication. Ilmahaaga 12 bilood markuu jiro waxyaabaha laga raba inuu sameyn karo, ma fahanteen? So waxaa ku qoran communication: does your baby make two similar sounds like baba, dada or gaga? Ilmahaaga ma sameeyaa luqadan oo kale, maku hadlaa ama wax u eg mama, dada, gaga, maba dhahaa waxsaas camal? Haddii uu dhaho yes, aad taabanaysaa. Haddii uu marmar ku dhaho, marmaraa taabanaysaa. Haddii uu welina ku dhihin, mayaa dhehaysaa. Okay, qeybtan marka wuxuu ka hadlayaa markaa babygaaga wax weydiiso. Yeah, if you ask your child to, does he play at least one nursery game, even if you don't show him the activity yourself, just like bye bye, peekaboo, clap your hands, waxsaas camal? Marka Englisha ku akhriyay, Soomaali hadda ku akhrinaya. Babygaaga ma sameeyaa markii maaragtay aa rabtid inaa ciyaari wax la cayaartid, ma ku dhahaa bye bye, ama siduu qaabku kugula communicate gareeyaa markaa dhahdid peekaboo, ma fahantay? Ama gacmaha ma isku keenkeenaa, like ciyaaraha fudfudud oo kale, peekaboo, bye bye, ilmahaaga ma samayn karaa? Haa, maya, marmar waa buuxinaysaa. Haddana waxaa lagaa rabaa marka halkan number 3: without showing her what you mean, does your baby follow one simple command such as come here, give it to me, or put it back? Adiga oonan u sheegin ilmahaaga, markii aad tidhaahdid hal wax sidoo inta kaalay, kan isii ama kaas xagga geey, markaa ma sameeyaa, maku fahmaa? Haa, maya ama marmar ay noqonaysaa. Haddana meesha xigta waxaa waaye just does your baby say three words such as mama, dada or baba? Marka waxaa lagu leeyahay ilmahaaga ma dhihi karaa saddex kelmadood sida hooyo, aabo, baaba? Haa, maya ama marmar. Markaa ciyaalkaaga weydiiso, yeah, when you ask where is the ball or the shoe, does your baby look at this object? Haddii aa weydiiso ilmahaaga, hooyo, banoonigii ma aragtay ama jaakadii ama kabihii, ma raadinayaa objectkan, alaabtaasaa u dirta ma raadinayaa? Haa aa ku qoraysaa haddii uu yaqaano, iyo maya haddii aan aqoonin.
Okay, halka meesha xigta waxaa ku qoran: Does your baby want some when your baby wants something, does he tell you by pointing to it? Markii uu ilmahaaga rabo wax, makuu tilmaamaya wixii isagoo gacanta ku tilmaamaya wixii? Haa, maya ama marmar? Okay, qaybta xigta marka waxay noqonaysaa gross motor, waxyaabaha isagoo haya, isagoo gacantiisa halkaasoo kale ku haysta wax ma soo qabsan karaa? Hal gacan ma kusoo qabsan karaa? Dhulka ma kasoo qabsan karaa? Ma taqaannaa, hoos ma isgeyn karaa asigoo jilbihiisa isticmaalaya? Self control ma leeyahay asigoona dhacaynin ama asigoonan horhor u dhacaynin ama gadaal gadaal? Babygaaga ma ag socdaa alaabta? Ma qabsadaa kuraasta hal gacan asigoo haysto? Marka markay socodka rabaan inay bilaabaan waayo garguuradka kasii dhammaanayaan, saas ma sameeyaa? Haa, marmar ama maya, insha Allah. Okay, qeybta xigta hadda ku xijinaynaa. Weli waa gross motor laga hadlayaa. Markii labadaada, so maxaa ku qoran inta markaa labadaada gacnood ku qabato, babygaaga ma qaadanaya tallaabooyin? Ya daadah markaa dhahdidoo kale, daadah ma kula leeyahay? Haa, maya mise marmar? Markaa ku qabatid ilmahaaga hal gacan, balancekiisa waa sidee? Ma qaadanayaa lugta? Intuu dhaqaajiyo hore ma u soconayaa? Haa mise maya ama marmar? Okay, inta kale waxaa ku xiran, ku qoran: isaga keligiisa mararka qaar ma iska istaagaa oo ma socdaa? Haa, maya ama marmar? Fine motor, marka waxyaabahan waa waxyaabaha gacmaha iyo faraha iyo, ma fahanteen? Fine motor marka waxaa lagu leeyahay ilmahaaga markii ma isku xirxiri karaa asigoo farahiisa iyo suulkiisa isticmaalayo? Ma isku xirxiri karaa sidii xarigan oo kale? Haa, maya ama marmar? Babygaaga waxyaaba yaryar dhulka ma kasoo aruurin karaa? Like markii rootigoo kale dhulka kaaga daadaato, far iyo suul ma isku keenayaa? Haa, maya ama marmar? Meeshan kale waxaa ku qoran alaab yaryar oo lagu ciyaaro, toys yaryar. Markii does your baby put a small toy down without dropping it? Okay, ilmahaaga markii uu alaab yar gacanta ku hayo, dhulka tartiib mu dhigaa isagoonan tuurin, and then gacantiisa ma kasii daaya alaabta? Marka waxaa laga wadaa isagoo sidaan u hayo inuu dhulka saas u dhigayo oo iska sii daynayo intii uu maaragtay, mise maba samayn karo? Haa, maya mise marmar? Okay, meeshan waxaa ku qoran number 4: iyadoonan meel qabsanaynin sida miisoo kale, babygaaga dhulka ma kasoo aruuriyaa alaabaha ama rootiga ama waxyaaba yararoo dhulka ku daadaatay iyadoo isticmaalaysa far iyo suul? Haa, maya mise marmar? Okay, halkan waxaa kusii qoran: baby throw a small ball with a forward arm motion. Okay, babygaaga banooni hor horey ma u tuuri karaa? Haa, maya mise marmar? Does your baby help turn the pages of a book? Markii uu babygaaga aad buug u akhrinaysid, ma kugu caawiyaa inuu warqadda buuga u gadiyo? Ya marka far iyo suul haddana isticmaalaya inuu sidaas u gadiyo, far iyo suul sidaas u isticmaalo, ma samayn karaa? Ya su-aasha haddana waa haa, maya ama marmar. Meeshan waxaa la dhahaa problem solving, dhibaatooyinka uu la kulmaya ilmahaaga, sida ula dhaqmaa ama ma la dhaqmi karaa. Inta waxaa ku qoran: isagoo gacanta ku haya ciyaar yar, babygaaga ma isku dhudhuftaa? Haa, maya mise marmar? Babygaaga waxaa ku qoran: does your baby poke at or try to get a small cube of bread that is inside a small clear plastic bottle? Okay, babygaaga ma isku dayaa inuu kasoo bixiyo wax yaroo caag yar ku dhex jiro kale? Isku dayaa marka? Haa, maya mise marmar? Ilmaha qaar isku dadaya inay waxaa sameeyaan. After watching you hide a small toy under a piece of paper or cloth, does your baby find it? Markii aad ilmahaaga alaab yaraa ka qarisid ama ma taqaannaa hoos gelisid, maro camal hoosteeda aad gelisid, babygaaga ma isku dayaya inuu alaabtaa soo raadiyo? Haa, maya mise marmar? Put a small toy into a bowl or a box. Adiga markii aad alaab yar meel gelisid, does your baby copy you by putting in a toy, although she may not let go of it? Adiga markii aad sameyneysid inaa intaa box yar soo qaadatid oo alaab ku dhex ridid, babygaaga makaa daba sameynayaa isagoo rabo inuu ku koobiyeeyo? Haa, maya mise marmar? Inta waxaa ku qoran: does your baby drop two small toys one after the other into a container like a bowl or a box? Markii markaan oo kale ay sameynaysiin haddana.
Labada xabo asigoo gacantiis ku haya meesha xabad xabad ma ugu ridi karaa? Waxa la rabaa in la fiiriyaa waxay tahay problem solving, inuu dhibaatooyinka la kulmayo meeshan ma yaqaanaa, maskixiyanna ma la deal garayn karaa, ma samayn karaa oo ma fahansan yahay ya. Marka muhiimay u tahay, even haddii aadan deganeyn UK, haddii aa ilmo yaro 12 bilood haysatid, waxaanoo kale aaday ku anfacayn, insha Allah. Okay, halkan waxaa ku qoran personal social. Waxaa la rabaa dhaqankiisa siduu yahay in laga ogaado. Markii aa adiga gacantaada oo fidsan aad tustid ilmahaaga oo dhahdid, "Ma isiinaysaa, hooyo, ciyaartaada?" Ma kuu dhiibaya gacantaada, ma kuu saaraya mise ma kuu saarayo? Okay, markaa babygaaga dhar u gelinaysid, gacantiisa ma sii dhexgeliyaa dharka? Ama mataqaanaa hadda markaa funaanad u gelinaysid oo kale, gacanta funaanada ma sii dhexgeliyaa? Haa, maya, mise weli ma bilaabin? Markii aa gacantaada aa u furtid oo dhahdid, "Hooyo, iisoo dhiib ciyaartaada," ma kuu sii daayaa ilmahaaga inuu gacantaada kugu sii daayo ciyaartiisa? Okay, inta waxaa kaloo ku qoran when you dress your baby, marka ilmahaaga u labisaysid, lugteeda kor ma u qaadaa markaa kabta u gelinaysid, ama iskaashada sigsaanta ama surwaalka, kor ma u qaadaa lugteeda oo ma isku daydaa inay ku caawiso? Meeshan waxaa ku qoran, does your baby roll or throw a ball back to you so that you can return it to him? Okay, markii aad banooni u tuurtid ilmahaaga, ma kuu soo celiyaa? Haa mise may? Does your baby play with a doll or soft toy by hugging it? Markii ilmahaaga mararka qaar ma la ciyaaraa boombala yar ama toy yariis ah uu jecel yahay uu hab siinayo maa jirto? Haa, maya mise marmar? Okay, qeybta marka hadda ku xigtaa waxay tahay inta waxaa ku qoran marka overall waxaa loo baahan yahay wax markaas overall, like wixii laga hadlaya oo kale la isku wada keenayaa. Parents and providers may use this space below. Okay, marka inta waxaa loogu talagalay in adiga waxyaabo dheeraada oonan aan wali laga hadlin inaad kusii qortid, insha Allah. Does your baby use both hands and both legs equally? Waxaa lagu dhahay inta ilmahaaga labada gacnood iyo labada lugood isku si muu isticmaalaa? Haa, maya mise marmar? Maya, haa iyo maya le waa inta, sorry. Babygaaga, does your baby play with sounds or seem to make words? Ilmahaaga ma ku ciyaaraa ama markuu hadlaayo ma isku daya inuu hadlo ama waxyaaba isku eg eg inuu dhaho? Haa ama maya? When your baby is standing, are her feet flat on the surface most of the time? Marka ilmahaaga uu soconayo, istaagsan yahay, lugtiisa dhan dhulka maku wada fidsan tahay mise kuma fidsana? Okay, inta waxaa kaloo kusii qoran, do you have concerns that your baby is too quiet or does not make sounds like other babies? Ma ka walwalsantahay ilmahaaga inuu maybe aamusnaan badan yahay ama uu ka aamusnaan yar yahay ilmahaaga kale? Inta waxaa kaloo ku qoran, does either parent have a family history of childhood deafness or hearing problems? Ma laga yaabaa adiga familkaaga inuu ku jiro, adiga iyo dhinaca aabahaba ama hooyadii aabaha, inuu ku jiro familkiina deafness? Waxaa laga wadaa dhagoolnimo camal ama dhagaha inay dhibaato ka qabto dhinaca maqalka. Haa mise maya? Haddana marka warqadan markay sidaa u dhammaato, waxaa loo tagayaa oo waxaa sii dhiman weli, sorry. Ma ka walwalsan tahay ilmahaaga indhihiisa? Yeah, baby eyesight, indhaha ma kala walsan tahay? Has your baby had any medical, okay, dhibaato ma la kulmay ilmahaaga 12-ka bilood oo bilooyinka lasoo dhaafay? Inta waxaa ku qoran, adiga ma ka walwalsan tahay ilmahaaga behaviorkiisa ama mataqaanaa sida u dhaqmaayo? Waxyaabo kale maa jiraan oo adiga ku walwalgeliya? Haa ama maya? Marka intaas waxay u sharaxay, waxay ku caawinaysaa marka u tagtid health visitorkaaga in jawaabahan oo dhan waxaa la arki karaa. Marka ilmahaaga developmentkiisa waa sidee, qaab la dhaqankiisa waa sidee, motor skillskiisa waa sidee iyo waxyaabahaas oo kale, insha Allah. So aaday muhiim kuugu tahay haddii aa Yurub degan tahay iyo haddii aa Africa degan tahaba. Waa waxyaaba markaa isku arki kartid, iska fiirin kartid adi ilmahaaga meeshuu maraayo, oo haddii aad walwalsan tahay qalbiga kuu dejin karo. Haddii maaragta su-aalahan aad samaysid waxyaabo badan kaaga soo noqdaan, maya badan kugu soo noqoto, si aad caawinaad ugu raadisid ilmahaaga. Marka aaday muhiim u tahay.
Qeybta labaadna waa soo duubi doonaa markay ilmaha gaaraan 2 sano iyo 6 bil camal, ay haddana kusoo celiyaan su-aalahan, oo haddana 2 sano iyo 6 bilka insha Allah anigaa soo gelinayo biidnillah. Marka subscribe hanaga ilaawin, noo share garey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.